Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. In yar waxaad ila daawataan bal aan xasuustiina dowladnimo intii markaa qaangaadh ahayd aan dib u celiyo ee dowladnimada Somaliland geedi socodkeedii ka warhaysay. Waxaad ila daawanaysaan madaxweyneheenii weynaa, ya our great president Daahir Riyaale Kaahin, waktigiisii oo su-aal cajiiba la weydiinayo. Su-aashaa waxaa weydiinaya saxafi ajanabi ah. Bal yar ila daawada.
Is the president. Salam alaikum, Mr. President. Lovely to meet you. Thank you for agreeing to see us. It's very kind of you. What's your national budget?
Whatever we get. We have no choice. Whatever we get.
How much do you get, roughly? Approximately.
Roughly this year it was 30 million. 30 million.
Is that enough?
It's not enough, but we are satisfied whatever we get because all the people are making sacrifice. Sometimes we used to get 5 million and we used to run this country.
You can run the country on 5 million?
Because by sacrifice, all the people, they are making sacrifice.
Waayahay, waad ila arkayseen saxafiga ajanabiga ah. Horta xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxay ahayd xukuumaddii ugu sarreysay dhinaca dhaqdhaqaaqa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ahayd xukuumad geed iskaga xidhay oo iska ilaalisay dhaqdhaqaaqa iyo socsocodka Soomaaliya. Geed bay iskaga xidhay. Xisbiga Kulmiya inoogu horreeyey waxay yidhahdaa Soomaaliya ha lala hadlo yaa oo siyaasiyiintu meelaha ha ku shiraan oo ha laysu gudgudbo. Kulmiya inoogu soo horreeyey. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu fahansanaa xidhiirka Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara ee diblomaasiyadeed ama la yidhahdo wadahadal inuu wiiqayo arrinta aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi waxay caddaatay oo dib loo arkay waktigan markii dalka Turkigu si cad u sheegay in 2012-kii qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland uu toos uga hortegay, oo weliba dowladda Ingiriisku ay garwadan ka ahayd. Unfortunately, waxay ahayd arrintaasi heedadow siyaasadeed oo hoos martay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii markaa joogtay. Waayahay, arrinta xiisaha le waxa weeye, saxafigan markii uu soo galay wuu salaamay. Wuxuu weydiinayaa budgetka dalka aad ku xukuntaan ama maanta budgetkaad haysaan waa imisa? Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku jawaabayaa budgetka maanta, isagoo wasiirkii maaliyadduna dhinac taagan yahay iyo xogeyntiisi, intuu saa u yaro eego ayaa lagu odhanayaa budgetka dalka lagu maamulaa waa 30 milyan, maantana waa 600 oo bilyan, waa 600 oo milyan budgetka Somaliland lagu maamulaa miisaaniyadda. Wuxuu odhanayaa waxaaba dhici jirtay in mararka qaar aanu 5 milyan waddanka dhan aanu ku xukunno oo miisaaniyadda waddanka dhan. Saxafigii baa yaabay, odhanaya, oo taasi miyay ku filanta? Is that enough? Wuxuu odhanayaa mee kuma fillee, haddana choice kale ma lihin, wixii aanu helaba, whatever we get, ayaanu ku qanacsannahay, buu odhanaya. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegayaa in dalka Somaliland, dadka Somalilandba ay ku dhisan yihiin wax loo yaqaano sacrifice, nafhurnimo. Shacabka Somaliland waxay ku shaqeynayaan, ku socdaan waa sacrifice, waa nafhurnimo. Taan anagu ku shaqeynaynaa waa sacrifice, waa nafhurnimo. Somaliland halkaa waxay kusoo gaadhay sacrifice. What a nostalgia! Dowladnimadu markaasay tiirar adag ahayd, markaasaan qabiilnimada maanta dadka lafaha iyo dhuuxa jibiseen la aqoon ee reer hebel iyo reer hebel. Midnimada Somaliland la sheegaa markaasay dhab ahayd. Reer hebel iyo reer hebel iyo waxaynugu horreeyey, runta markaynu sheegayno, xisbiga Kulmiye ayaa inoogu horreeyey reer hebel iyo reer hebel iyo wacyigii dadkoo hal mar wada koray iyo barahan bulshada iyo social media ayaa inoogu horreysay. Dowladnimadeedu markaasay tamar adkayd. Somaliland markaasay nidaam ahaan iyo tiirar ahaanba ka adkayd ta maanta ay taagan tahay.
Waxaa maanta xaflad ku qabsaday magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta beesha Dhulbahante ku matala xukuumadda.
Oo uu joogay wasiirkii hore, Wasiir Jamaal, iyo wasiirka cusubba.
Waay.
Wasiir Jamaal oo meesha ka hadlay wuxuu sheegay oo uu fariin u diray garaadadii iyo ninkii Fadhiil oran jiray, wuxuuna faray maxaabiista inay si bilaa shuruuda kusoo daayaan, ragguna uu istiri jiray oo kala adkaan jiray. Oo sidee u aragtaa arrintaas, Cabdishakuur?
Wasiir Jamaal waxaan filayaa waa wasiirkii tiknolojiyadda la bedelay. Wasiirku intii xilka hayay ayay ahayd haddii uu wax ka qabanayo arrinta maxaabiista inuu ka hadlo. Maalintii xilka laga qaaday kelmad yaroo iska fariina oo kaftana, wax allaaliya waxay kusoo kordhinaysaa maxaabiista Somaliland ka xidhan iyo kuwa Dhulbaanta ka xidhanba midna ma jirto. Soomaad garan. Hadduu wax ka qabanayo, sababta loo magacaabay xukuumadda markii ugu horreysay loo magacaabay waxay ahayd inuu howlaha dhammayn karo, inuu beeshiisa hortegi karo, odhan karo: "Waar dee dagaalkii dhammaa, ragguna wax kasta waa is yeelaayo, maxaabiista hala isdhaafsado." Ku dhacaasi waxay ahayd intuu wasiirka ahaa inuu la hortago. Laakiin anugu maanta mid kalean ku ogahay. Dhulbahanta iyagaa maanta u baahan inay maxaabiista kuwoodana loo sii daayo, kuweynana soo daayaan. Meel kastaaba waxay ku tahay cirka dabkaa raac, dhulka dabkaa raac. Soo mad garan. Xaaladda waa nigii barnaamijka hore kaga hadalay, Laascaanood maanta taalla ya iyo macaluusha ay ku sugan tahay. Waxaan kaloo ka warhayaa in odayaal Buuhoodle ka yimi magaalada Hargeysa joogaan, iyaga oo leh waxaanu waan waan ka wadnaa arrintii maxaabiista. Haddii ogow, kuwa Buuhoodle ka yimi maanta Hargeysa joogaa waa kuwii midhka Qorlugud iyo ka tallaaba iyo meelaha lagu qabto intay la cararaan laami xagata u geynayay ee Jaamac Siyaad u dhiibaya lahaa Laascaanood ha lagu xidho. Niman kale maanta maxaabiista naloo soo daayo.
Maanay arrin kaa saxan maanta ka shaqeynaya, Cabdishakuur?
Gidaarkay soo taabteen. Gidaarka ayay soo taabteen. Dad deked iyo dadba markuu ka xidhmay ee dekedii Boosaasana ay ka xidhmay ay Dani isku dareen, tii Somaliland ee Berberana ay ka xidhnayd, cid iyo dhulba dabkaa raac noqotay, meeshii laba buurood ay kusoo ururtay, ayay maanta marba erga laga soo dirayaa Buuhoodle la yidhi maxaabiista la isdhaafsado, Somaliland waddada ha noo furto. Markaa waxaan leeyahay Firdhiya ha hadlo, Firdhiya ha hadlo, arrintaa dhab ha u codsado.
Macquul ma tahay, Cabdishakuur, xukuumaddu haddeer qorshayaashan nabadeynta socda inay ka mid yihiin horanta ballanqaadadii ay ballanqaaday ahayd inay si nabad ah arrinka maxaabiista u dhamanayso?
Xukuumaddan iyo wax alaali waxay anigu arrintaa maxaabiista ka qabatay uma arko. Imana muuqato. Waxaa jirta mar la sugo waxa dhacaya ee dee xagga Rabbi ku xidhan. Marna waxaa jirta qofku farsamuu ku hawlgalaayo, isagaa shaqada qabta. Qofna waa qof waktiga iyo nasiibka sugaya wixii ka soo baxo. Marka xukuumaddan waxay u ekeed xukuumad waktiga iyo nasiibka wixii ka soo baxa sugaya. Soo mad garan. Maxaabiista in la soo daayo, la isweydaarsado, 100% qofka ugu horeeya ee soo dhaweynaya ee ka hadlaya ee arrintaa inaan la siyaasadayn ee aan wax kale lagu dayin, waxaanu nahay warbaahinta ugu horeysa. Waayo waanu ognahay dee boholyowga ay dadkooda u qabaan dadka maxaabiista halka kaga xidhan. Waxaanu ognahay weliba kuwa Somaliland dhibta ay qabaan, kharashka loo diro in ay Laascaanood oo dhan maanta quudanayso lacagaha yara loo diro dadka oo sidii magafaya loo haysto. Soo maad garan. Marka waxaan leeyahay xukuumaddani anigu tamar ay gelisay iyo itaal ay gelisay labada midna ma arko. Itaalkeeduna waxaad ka aragtaa ka muuqata wasiir xilka ka degay baa maanta intuu meel ka hadlay odhanaya: "Firdhiya, waxaan ku leeyahay maxaabiista la iska sii daayo, waxba tari maayaan."
Waayahay, markay taa intaan kaga nimaadno, Cabdishakuur, caawa waxaa ololihiisu socdaa oo aada u socdaa duqii caasimadda la dooranaya. Rag badan baa ku tartamaya, waxaana ilaa hadda loo badanaya ninka la odhan jiray Wiiwa. Maxaad wax xooga ka haysaa?
Arrintaasi caaway soo kordhay. Waxaa la sheegay in xildhibaanada intii aqlabiyadda ah ay ku shireen hotel la yidhaahdo Xayaat oo ku yaalla Masallaha. Waxaa la sheegay in si hordhaca ay u sheegeen oo u calaama saareen in maayirka magaalada ay usii doortaan Engineer Wiwa, oo ah dee engineer civiga oo golaha deegaanka Hargeysa kuwa ugu cadcad ka mid ahaa. Marka waa xogo dhaba oo arrintaasina soo gaadhaya. Engineer Wiwa waa u qalmaa inuu maayirka Hargeysa noqdo, weliba xildhibaanada iminka ku hadhay golaha marka la eego. Waa nin aqoontii dhismaha ee injineernimo leh, waana nin degan oo siyaasi ah tasoomadka hadalkiisuna bulshada kuma badnayn, nin meela ka dhacayna ma ahayn.
Boogo iyo godobo reeraana kumaynan arag. Marka xildhibaanka haddii la doorto ay dhab tahay oo xildhibaanadaa shiray hadhowna ay golaha deegaanka, ilaa iminka tii rasmiga ahayd ma dhicin, ta dhacaysa waxa weeye ta barasaabka guddoomiyo ee golaha deegaanka lagu doorto. Haddii taasi dhab noqoto, waa soo dhaweyneynaa, waana u qalmaa Engineer Wiwa.